Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatih wasaara calaa nahjih ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaa'uhum magfirat min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru alcaamiliin. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 134 ee suuratu Aali Cimraan. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Uxud baa in badan aayaadka uu kaga soo hadlay, iyada oo haddaba aayaadku ay taa ka hadlayaan ayaa Ilaahay waxa uu soo dhex geliyay arrimo ku saabsan dhinacyada kale ee islaamka ama manhajkan islaamka dhinacyadiisa kale inay dadka muslimiinta ahi aada iyo aada u toosiyaan. Taa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa irtibaad iyo xidhiidh adag oo muxaqaq ahoo sugan inay leeyihiin dhinacyada kala duwan ee islaamku, oo lagama maarmaan ay tahay qofkii bal horta intaanu jihaadka galin ka hor inuu saxo dhinacii dhaqaalaha, oo sida aayaadkaasi ay ka soo hadlayeen ribadii iyo wixii khalkhalka ku ridayay qofkan wax soo saarkiisa ama bulshada kharibaya inuu ka tago, inuu ka xoroobo qofka nuqsaantii ka haysatay shahawaadka naftiisa ama rabitaanka naftiisa oo iyadii dee uu xakamayn karo. Halkanna Ilaahay waxa uu kaga hadlayaa qofkii in sidoo kale uu ka xoroobo rabitaankii nafta ee ay bukhliga iyo adayga rabtay maalka inay ku adkaato, oo dabeetana qofkii uu noqdo jacaylkii maalka uu jeclaa mid ka doorbida walaalihiisa kale inuu u naxariisto wax ugu deeqo. Sidaa awgeed baa sifaadka qofka mu'minka ahi uu leeyahay ayaa Ilaahay halkan uu ku xusay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee sida macruufka ah aynu ognahay dagaalka Uxud markii uu tegay asxaabtoo dhamme ay u baxeen, howlihii kale soconayay ee dacwadeed ama shacaa'irtii cibaadadu ismay taagin. Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, ninkii indhaha la'aa, mu'adinkii labaadee nebiga, ayuu nebigu imaam uga dhigay masjidkii uu ka tegay Madiina intii difaaca lagu jiray ama dagaalka. Isaga ayaa Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhoolo ahaa isagaa kasii imaam ahay oo sii tukinayay. Markaa shaciiradii weyneyda cibaadadiina halkan baa laga ogaya, halkanna jihaadkii baa ka soconaya, halkan waa inuu dhaqaalihii saxnaa jira, halkan waa inay akhlaaqdii wanaagsanayd, halkan waa inay sadaqadii soconayso, sidaa waa inuu isu wada baal soconayo. Laakiin sida ay dadka muslimiinta la doonayaan gaaladu inay arrintu u dhacdo maaha. Waxay la doonayaan inay dadka muslimiinta islaamka ka haystaan inta aan iyaga waxba u dhimayn, salaadoo la tukado, iyada oo la soomo, la iska xajo, laakiin arrimaha ay isleeyihiin way idin taaban karayaan. Gaaladu uma ogola dadka muslimiinta inay kaga dhaqmaan islaamka, sida shuruucda oo kale, manaahijta waxbarashada, arrimaha dhaqaalaha, kuwa siyaasadda. Intaasoo dhanna haddii ay dadka muslimiintii ka raacaan dhinacyaasha diintooda, waxay og yihiin runtii inay iskaga hor imanayaan. Sidaa darteed uma oggola. Ilaahayna waxa uu leeyahay dadka muslimiinta ah, manhajka aan idiin soo dejiyey isaga oo wada kaamila qaata, udkhuluu fi silmi kaafa, diintan islaamnimadu iyadoo dhammaystiran raaca. Markaasaa Ilaahay waxau idhi: aladiina kuwii weeye dadkaa Ilaahay ka cabsanayaa, yunfiquuna bixinaya xoolahooda fi saraa'i waaddaraa, wakhtigay ladan yihiin iyo wakhtiga ay barwaaqaysan yihiin labadaba, iyo wakhtigay dhiban yihiin. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa qarinaya cadhada. Waalcaafiina can innaas, Dadka waa kuwa iska dhaafa ee u dulqaata. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaasha Ilaahay wuu jecel yahay. Waaladiina dadkii weeye mu'miniintu idaa facaluu faaxisha, marka ay dembi sameeyaan weyn, aw dalamuu anfusahum wa dalamuu anfusahum, naftooda ay ku xadgudbaan, dakaruu Allah, Ilaahay bay xusuustaan oo dikrigiisa ay badiyaan, faistakfaruu lidunuubihim, dunuubtooda Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanay yidhaahdaan Ilaahay oo dembiga naga dhaaf. Waman yakfiru dunuub, dunuubta ma dhaafo ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kaloo dembi dhaaftaa ma jirto, taasay ogyihin. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenna ma daa'imaan, wahum yaclamuun, iyagoo garanaya. Dadka mu'miniinta ah ee muttaqiinta ah Ilaahay aayaddaa hore uu ku sheegay inuu u diyaariyey janno ballaadhkeedu caalamkan uu la eg yahay, samooyinkiiyo dhulkoo la isku baalqabtay uu la eg yahay ballaadhkeedu. Waxa Ilaahay uu tilmaamay dadka muttaqiintu u diyaariyey inay yihiin kuwa astaamahan leh. Waxbay bixiyaan, oo haddii naftooda ay maalka jeceshahay, shaxiixay ku tahay oo ay ku bakhaylayso, waxay taa ka horraysiiyaan intay dhinac iska dhigaan walaalahood kalgacalka ay u qabaan iyo naxariista iyo xilqaadka ay xil qaadayaan. Dabeedna waxa ay siiyaan wixii ay hayeen ayay wax ka siiyaan, oo waxay ogsoon yihiin maalku inuu maalullaahi yahay, addoommuhuna kuwan haya iyo kuwan la siinayaba inay cibaadullah, addoommo Ilaahay isla wada yihiin. Sidaa awgeed way bixinayaan maalka, way ku deeqayaan. Goortay deeqayaan waa goorma? Waa wakhtiga asaraa wa daraa. Goorta asaraa ay ku sugan yihiin hayntu ay u badan tahay ama ladnaan ay ku jiraan. Addaraa waa wakhtiga dhibaatadu ay badan tahay. Marka iyaga xawaadidta ama dhacdooyinkan imanaya ee adduunyada isbedbedelaya marna adkaanaya marna dabcaya, mowqifkooda iyo istiqaamadooda iyo toosnaantooda ma beddelaan. Ee khayrka mar walba waa kuwo heegan u ah. Waxa ay yihiin dad dulqaad leh, cadhada shayga la yidhaahday qariyaan, markaasay dadkana u dhaafaan wixii wax u geystay. Cadhadu waa qiiq daboola qalbiga qofka oo ku kaca ama dhimbiil taabanaysa weeye. Marka dareenkiisa iyo xididadiisu ay kacaan acsaabtiisu. Sidaa awgeed qofkii waa qof tamar badan, cadow difaaci kara, cid wax ku tari kara. Hadduu awood u yeesho qofkii walaalkii ahaa ee uu u cadhooday inuu cadhadaa ka hanto oo uu iska cafiyo qofkii, oo markuu cadhadii hakiyo ayuu cafiskiina imanaya. Islaamkuna isaga oo ilaalinaya dadka muslimiinta wada socodkooda, isu naxariisashadooda, aad buu u dhiirigeliyey cadhada qarinteeda uu qofku qariyo iyo inuu dadka iska cafiyo. Sidaa awgeed baa nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, isaga oo arrintan ka hadlaya: yaa ku tirisaan qofka maroorka ama xoogga badan kuma u taqaanaan markaa idinku wada joogtaan Carabta haddaad tihiin? Ayukum keebuu yahay ashadiidu surca, qofkaan laga liqin ama markaa aad u adagi? Waxay yidhaahdeen dee waa ninka markay dadka dagaalamayaan aan cidiba legdina, isaguun cid walba ka adkaada. Waxau uhi laysa ashadiidu bisurca walaakin ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka xoogga badanee maroorka ah aan cidina iska xejinaynin waxa weeye qofka marka uu cadhoodo naftiisa hakada, naftiisa celiya ee ka xoog roonaada. Markaa ka xoog roonaanshaha ammaanta ahi maaha ka uu qofku dadka laaye eh, waa ka uu naftiisa qabto. Halkaa waxa uu ku muujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam cadhadoo la qariya qiimaha ay leedahay. Xadiid baa xadiis alqudsiya ayaa Ilaahay uu ku yidhi: ya bna aadam udkurnii idaa qadibt adkurka idaa qadibt falaa uhlikuka fii man uhlik. Ina bani Aadamow ixusuuso markaad cadhooto, aniguna waan ku xusuusan doonaa markaan cadhoodo, oo kugu dari maayo dadkaan halaagayo. Markaa cadhadaadood qarisaa waxay keentaa ta Ilaahay oo lagaa daayo subxaanahu wa tacaala, waana qiimo aad iyo aada u weyn. Wuxuu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dharaarta qiyaamaha in looga yeedhayo dadka dhexdooda qofka cadho qariyey markuu adduunyadii joogay, isagoo kari karaya qofkaa uu cadhooday inuu ku fuliyo waxa uu doonayo inuu ku fuliyo. Ilaahayna waxau uhi wallaahu yuxibu almuxsiniin.
Samafalayaasha Ilaahay baa jecel. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Waa dadka markay sameeyaan shay xuma ah ee naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusuustaan. Ilaahay halkan waxa uu ku muujiyey, dee isagaa yaqaana addoommaha u abuurae, inay ducafaa yihiin oo ay tamar daran yihiin addoommuhu, in khaanadi ay bannaan tahay ay ku dembaabayaanoo kollayba aan dhowrsoonaanayn. Markaasaa Ilaahay waxa u furay albaab aad iyo aad uu jaaniskiisu u fiican yahay oo la yidhaha baabu tawba, albaabka toobadda. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu ku dhiiri gelinayaa addoommaha, kii la yimaadana uu ku hambalyaynayaa towbadda. Haddaba dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay u ammaanay waxa weeye, kolka gef ay sameeyaan ee naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xusuustaanoo markaasay fastakfaruu lidunuubihim, dembigooda Ilaahay inuu ka dhaafo weydiistaan. Markaa faaxishadani dhinacyada kala duwan ee nolosha intaba way noqonaysaa. Faaxisho haddii ay ku sameeyaan xagga maalka iyo dhaqaalaha, oo ribadii iyo qishkii iyo iibkii kadiska ahaa iyo ixtikaarkii iyo waxyaabihii nooca ahaa ee dunuubta ah, haddii ay xagga dhaqaalaha ka galaan way ka toobad keenaan. Haddii ay dadka cirdigooda iyo dhegtooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaan ay ama xantaan ama ceebeeyaan, way ka toobad keenaan. Haddii ay shirki iyo gaalnimo la yimaadaan, way ka toobad keenaan. Haddii ay ku xadgudbaan nidaamka Ilaahay u dhigay ee Islaamka u dhigay oo ah xuduudda Ilaahay in lagu egaado, hadday ka tallaabaan way ka toobad keenaan. Faaxishadu dhinac walba way noqonaysaa. Sinadaa inta badan lagu fasiraa, laakiin iminka qaybahaasoo dhan way noqonaysaa. Ilaahay waxa uu leeyahay waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dee waxay ogsoon yihiin inaanu Ilaahay mooye cid kale dunuubta dhaafin, sidaa darteed bay gacmaha hoos haystaan Ilaahooda, markaasay leeyihiin Ilaahay ou naga dhaaf dunuubta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiid alqudsi Ilaahay ka warinaya ayaa waxa uu lahaa, Ilaahay baa waxa uu malaa'igtiisa u sheegayaa addoon toobad keenaya. Markaasaa waxa uu leeyahay addoonkaasi intii uu toobad keenay kadib buu aniga dembi dhaafi weydiistay. Waxa uu ogaaday in uu leeyahay Ilaah dhaafa dunuubta, sidaa darteed ayuu aniga dembi dhaafi weydiistay, waanu dhaafay baa Ilaahay uu leeyahay. Markaa qofku wuu dembaabaya, dadku wada macsuumiin maaha, rusushunbay cismadu ku gaarta. Sidaa awgeed qofku inuu laakiin mar walba badiyo dembi dhaafdoonka Ilaahay uu ka doonayo waa ta la doonayo wey. Ilaahay baa waxau idhi ulaa'ika jazaa'uhum, kuwa abaalkoodu makfiratun min rabbihim, waa dembi dhaaf xagga Ilaahooda ka ahaaday, wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, iyo jannooyinay sidaa u qulqulayso hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa nicma waxa qaali noqdoo wanaagsanaaday ajrulcaamiliin, kuwa camalkaa sameeyey abaalka Ilaahay uu sameeye siiyey baa qaaliya buu Ilahay yidhi. Haddii Ilaahay uu soo tilmaamay awsaafta ama tilmaamaha ay leeyihiin dadka Ilaahay rumeeyey ee dhinacyada kala duwan ee Islaamku uu leeyahay dhammaystiray, waxa Ilaahay abaalkoodii uu ku soo gebagabeeyey inay leeyihiin makfira, waa dhaafid Ilaahay dunuubta uu ka dhaafo. Waxa uu ku casuumay janno Ilaahay uu tilmaamay in hoosteeda nicmo badani qulqulayso, biyo, malab, caano, khamri, nuqsaamihii adduunyadu ay ka wada madhan yihiin. Nicmadu haddii lagu siiyey kaa kala go'ayso, dhadhan ma samayso. Waaba sida tan adduunyada saad ugu dhex jirtuunbaa la odhanaya, ama way go'day ama waa la joojiyey. Taa khaalidiina fiihaa buu Ilahay yidhi, way ku waarayaan. Haddaba nicmo qof uu helo ama qof soo shaqeeyey abaalmarin la siiyo, taasaa u qaalisan baa Ilaahay uu leeyahy. Haddaba Ilaahay wuxuu horraysiiyey halkan markuu ka hadlayay abaalmarinta makfira, waxa uu ku xigsiiyey wajannaat. Sidaasay u kala horreeyaana waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla ataxliya, safayntu way ka horraysaa qurxinta. Markaasaa Rabbi waxau ihi qad khalat min qablikum, dadka muslimiinta haddii aad tihiin waxaa tegay hortiin sunanun, waddooyin baa hore u socday, arrimo badanina hore u dhaceen. Fasiiruu fil ardi, dhulka socda, fanduruu waxaa eegtaan kayfa kaana siduu ahaaday caaqibatu lmukadibiin, dadkii beenin jiray xaqa cidhibtoodii sida ay noqotay. Bal eega.
Haadaa qur'aankani bayaanun linnaas, dadka miduu iftiiminaya wixii ay u baahnaayeen weeye. Wahudan hanuunna wuu u yahay dadka. Wa mawcidatun waanana si gaara waxa uu yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Taariikhdii ummadii hore Ilaahay dib u celiyo, waxau idhi ummadaa idinka horreeyey, ummado ayaa idinka horreeyey, waddooyin hore u socday baa jira, dagaallo hortiin cadowga lala galay baa jira. Bal waxaa haddaba eegtaan dhulka dhexdiisa marmara oo dadkii xaqa ka soo hor jeedsaday ee mukadibiinta ahaa ee beeniyey, bal abaalkoodii siduu noqday iyo cidhib xumada ay ku dambeeyeen. Bushaaray aayaddu dhinac ka tahay, dhiirigelinna way u tahay dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah. Sidaa darteed baa Ilaahay uu leeyahay kuwa idinka hor jeedana masiirkooda saasuu noqon doonaa, xaaladooda ay ku dambayn doontaaye, hana ka baqina hana ka caajisina jihaadkooda. Qur'aankan iyo qisadan iyo aayaadkan Ilaahay idinku soo dejiyeyna iftiin Ilaahay idiin iftiiminayo weeyaan taariikhdii ummadii hore iyo dhacdooyinka imika aa maraysaan intaba waanuu idin yahay, oo Ilaahay baa idinku waaninaya sida wanaaggiina uu ku jiro. Mawcido iyo waxa uu u yahay qur'aanku hanuun dadka Ilaahay ka cabsanaya. Haadaa bayaanu linnaasi wahudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Sidaa darteed baa marka aynu halkaa dambe gaadhno, waxa Ilaahay uu kaga warrami doonaa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ula dagaalamayo gaalada, inay rusushii horena ahaayeen. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiir famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Imise nebi baa soo dagaal galay baa Ilaahay uu leeyahay, iyadoo ay la socdaan dad Ilaahay iyo rag rabbaaniyiin ah, manay tamar daraanin, nuqsaanina kumay dhicin wixii jihaadka ku soo gaadhay dartii. Markaa way sabrayeen, idinkuna sidaasoo kale u sabra. Waxa haddaba Ilaahay uu dhiiri gelinayaa dadka Ilaahay rumeeyo, waxau ihi walaa tahinuu, ha tamar daraanina, walaa taxsanuu, hana murugoonina, wa antum alaclown, idinka ayaa sarreeya, in kuntum mu'miniin, haddii ay Ilaahay rumaysantihiin intaa nuqsaamaha midnaya idinku dhicin. In yamsaskum, haddii uu idin taabtay, qarxun, waxyeella hadday idinku dhacday dagaalkii Uxud, faqad massa alqawma, qoladaa gaaladaaba waxa ku dhacay qarxun mithlu, waxyeello tanoo kale ah. Wa tilka alayaam, maalmahan adduunyada, nudaawiluhaa bayna annaas, dadka dhexdoodaanu sidaa u wareejinaynaa, maalinba koobka qola haysa iyo gacanta sare. Wa facala daalika, taa Ilaahay wuu sameeyey, liyaclama allaahu aladiina aamanuu, si Ilaahay uu muujiyo u ogaado dadka iimaankoodu uu dhab yahay mu'miniinta ah. Wayattakhida minkum shuhadaa, dad derajada shahaadada la yidhaahdo shahiidiin noqdana si Ilaahay uu sameeyo. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin, dulmi falayaasha Ilaahay ma jecla, sidaa darteed wuu reebaya. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay moralka u dhisayaa, wuu abaabulayaa, khayrka ayuu ku dhiirigelinayaa. Waxa uu muujinayaa diintani Ilaahay ha soo dejiyo isagoo caalamka ha u keeno, manhajkii nolosha ee basharka ha ahaato, haddana laakiin inaan Ilaahay ugu talagelin inay ku hirgasho dariiqo sixriya ama khaariqo ah, macnaha si iyadu una iska socoto iyadoon cidina wadin oo Ilaahay inuu wado inay iska socoto, taasi arrin hore u soo dhacaysay maaha, Ilaahayna uu doonayo, laakiin bijuhdin bashariyin jahiid waxaa Ilaahay uu ku hirgelinayaa dhaqadhaqaaq bani aadamku uu la yimaado iyo dadka Ilaahay rumeeyey, taasaa Ilaahay uu diinta ku hirgelinaya. Sidaa darteed baa Ilaahay qur'aanka uu ku tilmaamay haddii uu doonayo dadkan gaalada ah ee uu leeyahay la jihaada iyo cadowgan kala noocnooca ah ee uu leeyahay waajaha oo ka hortaga si aanay u hor joogsanin awoodda xaqa, hadduu doonayo isagu wuu ka takhallusi lahaa isagoon cidba u dirin. Laakiin arrintu maxay tahay? Waa tijaabin Ilaahay uu tijaabinaya addoomaha mu'miniinta ah inay addoonnimadii ogol yihiin, inay ka soo baxeen amarka Ilaahay uu saaray, in khiyaarkii addoommaha Ilaahay uu siiyey inay ku kala baxaan oo labada waddo midiba ka uu mara ay caddaato si ay ugu xigto abaalmarintii janno iyo naar miduun ahayd. Walow shaaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd.
Ilaahay baa yidhi gaalada haddii aan doonayo waan ka aargoosan lahaaye, waanse isku kiin imtixaanaya. Imtixaankaasaa socda baa Ilaahay wuli. Imtixaankan baa la eegayaa cidda ku dhacda iyo cidda ku baasta. Haddaba Ilaahay waxau idhi dee wahanyuu idinku dhicin wahan, walaa tahinuu. Wahanku waxa weeye waa fulaynimo ummadda islaamka ah asiibta, hadday ku dhacdana cadowgoodu ka xoog bato. Waxaanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sii xusay xadiid saxiixa oo uu kaga warbixinayay ummaddan islaamka ah aakhiru zamaanka inuu ku dhici doono cudurka la yidhaahdo wahan, oo waxa uu lahaa waxa laga yaabaa an tadaacaa calaykum alumam, inay ummaduhu isugu keen yeedhaan ummadaha gaaladu sida ay isugu yeedhaan qolada raashinka xeedhada ku wada cunaya, oo ay yidhaahdaan hebelow kaalay, hebelow kaalay, aynu xeedhadan wada cunno. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim arrintan oo kale may aqoon, iyaga oo xaaladooda ay caynkaa tahay, caynkaa noqonayso may dareemayn. Dabeete waxa ay yidhaahdeen maalintaa ma farayaraan iyo tirada iyada oo yar haddaanu muslimiinta nahay ayay tani noogu dhacaysa. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam maya, waa fara badan tihiin, aad baa u badan tihiin, laakiin maxaa tihiin? Antum ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, xumbada daadka oo kale ayaa tihiin. Waxaa idinku dhacay haddaa ummadda islaamka ah tihiin wahan. Wahankaa Ilaahay uu diidu yihi walaa tahinuu. Wahanku waa maxay bay idhaahdeen? Xubu addunyaa wa karaahiyatu almowt. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam waa geerida oo nacdaan iyo adduunyada oo jeclaataan. Bal waxaad mooddaa sawirkaa uu bixiyey nebigu ummadda islaamkaa uu ka bixiyey, dib markaad maanta ugu eegto caalamka aynu ku nool nahay, caalamulislaami, waxaad odhanaysaa si buuxda ayuu uga muuqdaa, kashkaashadiisa ayaynu ka arkaynaa isaga oo muuqanaya. Dadkii markii adduunyadii jeclaadeen waxa ku dhacay wahankaa uu nebigu sii tilmaamay. Waxay meesha ka saareen wixii la odhan jiray jihaadka, waxa ay meesha ka saareen inay cadowgooda iska celin karaan, iyadoo cadowga uu muujistay af iyo adinba inuu kula dagaalamo. Haddana fulaynimadii waxay keentay inay kala gabbadaan oo ay isagii kala dhowaystaan, oo arrinkoodu muslaxaad mooyaane xataa cidda iska celinaysa inay u hiiliyaan ay markaa ka baqdeen, ay ka warwareen. Murugada iska ilaaliya buu Ilaahay leeyay, wa antum ulaclowna, idinka ayaa sarreeya, oo waxa aa ku sarraysaan xagga xujada iyo daliilka, waxa aa ku sarraysaan xagga sharciga iyo nidaamka aad raacaysaan, waxa aa ku sarraysaan xagga akhlaaqda, waxa aa ku sarraysaan xagga abaalmarinta, waxa aa ku sarraysaan nasriga Ilaahay uu idin siinayo oo isagaa idin garab taagan. Haddaa haddaba Ilaahay rumaysan tihiin, intaasoo arrimooda Ilaahay uu idin sheegay Aamina baa Ilaahay uu leeyahay. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay war haddii qarxi uu idin taabtay, qarxi, qurxi iyo qarxi labaduba Qur-aanka waa ku sugan yihiin oo dee waa qirooyin sugan, waa waxyeelo, dhimasho iyo dhaawacba leh. Dee qoladan gaalada aba dhibaato taa leegi way gaadhay, oo maalintii Beder 70 baa ka disheen, Uxud haddii idinka 70 idinka shahiideen. Ogaada, adduunyadu si keliya kuma socotee, waa maalmo wareega, silsilad saa isu daba socoto wey. Nudaawiluhaa bayna annaas, dadka dhexdoodaanu ku wareejinaynaa, maalinba qola ayaa gacanta sare haysa, iyadoo cashara ay tahay addoomuhu ay akhrisanayaan oo ay baranayaan iyo duruus ay qaadanayaan. Xigmadda meesha ku jirta waxay ahayd si Ilaahay dadkan uu kala saaro oo dadka mu'miniinta waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa, dadka iimaanku uu ka dhab yahay si ay u muuqdaan, kuwa shuhadada ahi si ay u soo baxaan, kuwa munaafiqiinta ahi si ay u hadhaan. Intiibana dagaalkaa Uxud way ka soo wada baxeen. Mawaaqiftii ama dhacdooyinkii aada u layaabka lahaa maalintaa haddii aynu qaar ka mid ah ka ishaarno ama aynu ka tilmaanno, ama raggii dhacdooyinkaas maalintaa wacdaraha muujiyey kuna ammaanaa ee taariikhda islaamku ilaa qiyaamaha ay xusayso ee dadka muslimiintii ay wakhti walba sheegayaan, Abi Dalxa Al Ansaari baa ka mid ahaa. Abi Dalxa Al Ansaari waxa uu ahaa nin ansaartii reer Madiine ah. Maalintaa waxa uu dagaalamay dagaal aada u adag Uxud. Laba qaanse ayuu jebiyey ama saddex qaanso. Marka uu qof cararaya ama isagu maalintaa baqay soo maro, nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waru daadiya leebabka.
Isaguna waxa uu lahaa naxrii duuna naxrik yaa rasuula Allah, Nebi Maxamed oo ka gabbo waxa ay soo ganayaan gaaladu, oo dhuuntayda ka dambaysii, ee dhuuntaada ka dambaysii tayda, oo taydu gaashaana ku ahaato. Waxaa ka mid ahaa mawaaqiftii la yaab ka lahaa mowqifkii Caaisha iyo Ummu Salama, Caasho xaaskii nebiga iyo Ummu Salama Alansaariya. Anas binu Maalik baa ka warbixiyey oo waxau idhi labadaa dumar ahee ka mid ahaa, midi ay ahayd xaaskii nebiga, hooyooyinka dadka muuminiinta ay ka mid ahayd, midina saxaabiyadda ay ahayd Ummu Salama. Waxa aan arkay iyaga oo faytay oo marada adkaystay oo qarbadkii biyuhu uu ku jiray guraya, dadka dhaawacaana waraabinaya. Waa dumarkii saxaabiyaadka ahaa oo runtii ka qayb qaadanaya jihaadka. Dalxatu bnu Cubaydillaah ayaa isagana mowqifka saddexaad aynu usoo qaadanayna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid isaga dhiga maalintaa rasaasta iyo waxa ay soo ganayaan leebabka iyo shayga ay soo tuurayaan gaaladu. Mar lagu soo yarkadiyey nebiga oo uu doonay inuu ka siibto ama uu ka baxo meel jiirahoo adag, uu kor u fanan kari waayey. Dalxa intuu isu gaabiyey nebiga ayuu kor u dallacay oo dabeeta dhagax weyn oo caso ah uu sidaa nebigu kaga baxay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebiguna yidhi awjaba Dalxa xiina sanaca birasuulillaahi maa sanac. Jannuu waajibsaday maanta Abu Dalxatu bnu Cubaydillaah kol haddii uu ku sameeyey Nebi Maxamed sidan adag ee uu badbaadiyey. Mawaaqiftii runtii aada u qaaliga ahaa ayay ka mid ahaayeen kuwaasi ee asxaabtu ridwaanullaahi calayhim ay samaynayeen. Ilaahay baa taa isagoo ka hadlayabaa waxau uhi waliyumaxisha allaahu, iyo si Ilaahay uu u safeeyo aladiina aamanuu, dadka Rabbi rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriin, kuwa gaalada ana uu baabi'iyo. Am xasibtum, ma waxa aa malaysteen an tadkhuluu ljanna, janno inaa iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Ilaahay ogaanin oonu dadkana tusin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaadku uu ka dhab yahay idinka idinka mid ah, wayaclam asaabiriin, isagoo ogaanaya kuwa sabraya. Walaqad kuntum, waxaa ahaydeen dadka mu'miniinta haddaad tihiin, tamannawna almowt, geeridaad doonayseenoo Ilaahay una dil baa lahaydeen, min qabli an talqawhu, intaydaan geerida la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, geerida lafteediiba aragteen iyo dadkii oo dhimanaya, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Xikmadaha maalintaa Uxud Ilaahay uga jeeday, wax Ilaahay ileen hore uu sii qadaray bay ahayd, oo arrimuu shar iyo khayr mid kasta ha ahaadee midna qadarka Ilaahay kama baxo. Markaa dhacdadan Ilaahay hore uu sii qadaray in dadka muslimiinta ah maalintaa dhibaatadaasi ay ku iman doonto. Xikmaddu Ilaahay uga jeedayna waxa ay ahayd waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu, dadka isaga rumeeyey si uu u safeeyo. Waxa uu ka safaynayaa dunuubtii oo uu ka dhaafaya. Waa mid waxa uu ka safaynayaa zaczacadii iyo ciirciirkii kolkii hore haystay, oo iimaankoodu mid haabit ahoo qawi oo sugan buu noqonaya. Waxa uu ka safaynayaa dadkii ku dhex dhuumanaya munaafiqiinta ahaa, oo dee horeynu usoo qaadanay taariikhdii qisada markaynu bilowgii soo maraynay, in ciidanka nebigu markii hore 1000 uu ahaa ee Madiine uu ka baxayay, laakiin ninkii munaafiq ahaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray baa 300 dib ula noqday. Markaa saasaa Ilaahay u kala safaynaya. Waxa taa baal taalla wayamxaq alkaafiriin, dadka gaaladaana Ilaahay waa tirtiraya, safayn iyagu ma leh, dad aan khayr ku jirin weeye. Sidaa awgeed Ilaahay meesha waa ka safaynaya iyaga. Haddaba Rabbi baa waxa uu leeyahay war jannadu, jannada aad doonaysaana raadinaysaan waa silco iyo alaab qaaliya, ciyaarna laguma helo iyo si sahla, waddada loo marayaana caqabaad iyo dhibaatooyin adag bay leedahay. Sidaa awgeed waxyaabaha lagu gaadho waxaa ka mid ah iyadoo wax qaaliya aad bixiso, nafta iyo maalka iyadoo qofku uu bixiyo. Waa iib uu qofku Ilaahay ka iibsanayo alaabtiisa qaaliga ah, uu ku iibsanayo naftiisa iyo maalkii qaaliga ahaa, sida Qur'aankuba uu tilmaamayo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna.
Naftoodii iyo maalkoodii buu Ilaahay ka iibsaday dadka mu'miniinta ah, oo dee waxay yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, jihaadkay gelayaanoo markaasaa iyagana la dilayaa, iyaguna ay wax dilayaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. Iyada oo kuwa jihaadaya iyo kuwa sabraya aanu ogaanin, Ilaahay wuu ogaanayaa kuwa jihaadaya ee jihaadka uu ka dhab yahay iyo kuwa sabraya. Oo labadaa qolo waxay yihiin laba qolo oo Ilaahay uu doonayo muujinayana, kuwa iyagu aan jihaadayn ama aan sabraynin ee baquhu ku fara badan yahay, ama la yidhi qad ahammathum anfusuhum, naftoodunbaa ugu daran, kuwaana iyagana Ilaahay wuu soo muujinaya. Haddaba Rabbi waxa uu tilmaamay intii aan Uxud la gelin ka hor, dad badan baa waxay tamaniyi jireen oo ay jeclaan jireen inay la kulmaan geerida, oo dagaalkii Bedela sanadka ka horreeyey sannadii labaad ahaa ayaa ciddii gashee ku shahiiday ammaan badan ay ku yeesheen. Ahlu Beder baa aad loo xusay. Dabeetana in badan bay dadku yidhaahdeen, asxaabtu yidhaahdeen, waxa fiicnaan lahayd inaannu jihaad gallo oo aanu annaguna kaa ku shahiidno. Ilaahay baa haddaba canaananaya dadkii maalintaa baqday. Markaasaa waxau idhi intii aan dagaalkan la gelinba ka hor geeri waa tamaniyeyseena, haddaba waa aragteen oo indhaha ayaa saarteen. Ee takliifta iyo imtixaanka addoonka la imtixaanayaa mid sahlan ma aha, ee ilaa heerkaa nafbaxa ayuu gaadhsiisan yahay. Ogaada oo xejistoo sabra. Walaqad kuntum tamanawna almawta min qabli an talqawhu, intaydaan la kulmin ka hor, faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun, idinkoo eegaya waa la kulanteen idinkoo eegaya. Waxaa haddaba jirtay oo kale maalintaa Uxud dhibaatooyinka dadka muslimiintaa soo maray keliya may ahayn iyaga oo jabay, weliba dee wakhtigii hore way guulaysteen oo gelinkii hore iyaga ayaa gacan sarreeyey, laakiin gelinkii labaad markii laga gacan sarreeyey gelinkii dambe ayaa waxa raacay oo kale in shaydaanu dhawaaqay. Waxa uu shaydaankaasi leeyahay Moxamed waa la dilay, Nebi Maxamed buu sheegayaa. Dabeed mooraaljab labaad bay asxaabta kusii noqotay. Ilaahay baa taa ka qancinaya, arrinta xaqiiqada ana tilmaamaya, siday wax u moodeen inaanay ahayna u muujiyey. Markaa Rabbi waxau yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuul, Nebi Maxamed ma aha rasuul mooyaane wax kale, waa bani aadam rasuula. Qad khalat min qablihi rusul, rusul baana isaga ka horraysoo dee iyaguba dhintay. Afa in maata hadduu dhinto aw qutila ama la dilo inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhbihiinnaa ka noqonaysaan oo waa gaaloobaysaan miyaa? Ha samaynina buu Ilaahay leeyahay taa. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka cidhbihiisa ka laabta ee islaamnimadii ka noqda, falan yadura allaha shay-a, dee Ilaahay waxba ma dhibayo, waxba kuma yeelayo Ilaahay noqodkaa isagu islaamnimada uu ka noqday. Wasayajzi allaahu shaakiriin, Ilaahay baa dadka ku mahadnaqa abaal marin doona. Nebi Maxamed hamoodina baa Ilaahay uu leeyahay inuu yahay ilaah ama sifooyinka Ilaahay uu leeyahay ama uu yahay basharaan dhimanayn. Waa bani aadam Ilaahay uu maamuusay oo rasuulah. Darajadiisa horta ogaada. Waxaa ku imanaya oo la kulmaya rusushii hore wixii la kulmay oo dee geeri ahaa, waanu dhintay dee markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigu geeriyooday ay geeridu ku timida dambena waa kii Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu aayaadka uu akhriyayey ee dadka quluubtooda dejiyey markii dadka warwarka uu ku badnaa aayaadkanay ahaayeen. Haddaba waxaa ogaataan baa Ilaahay uu leeyahay Ilaaha aa isaga rumaysteen inuu yahay mid waaraya. Manhajka lagu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ah manhajka islaamnimada ee Ilaahay uu ku galladaystay ummaddan ee ergada uu ku ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, manhajkaasina wuu waaraya ilaa qiyaamaha, isaguna ma dhimanayo. Haddaba Ilaahay baa idiin nool, manhajkiina waa mid idiin waaraya. Sidaa awgeed islaamnimada ku adkaada, difaaca. Nebi Maxamed haddii uu dhinto rusushii ka horraysayba way dhinteen buu Ilaahay leeyahy. Fikirka ayaa Ilaahay ummadda islaamka uu u saxaya, waxa uu ka saarayaa wixii shaydaanku uu soo gelin lahaa ee dasiisadaha iyo qalloocii kaga dhici lahaa shayga muctaqadkooda ama ay aaminsan yihiin.
Qofka laakiin ridooba baa Ilaahay uu leeyahay islaamnimada ka noqda, dee kaasi Ilaahay waxba muu yeeline, inta Ilaahay rumaysa islaamnimada ku toosan buu Ilaahay abaalmarin doonaa. Dhacdooyinkii maalintaa runtii soo maray dadka muslimiinta aad iyo aad bay u adkaayeen, ama mawaaqiftii dadku ay istaageen qaarkood haddii aynu sii xusno, waxaa mawaaqifta la yaabka leh ka mid ahaa iyo tallaabada ay qaateene muhiimka ah mowqifkii Nebi Maxamed uu qaatay sala allahu calayhi wasalam, iyadoo mawaaqiftiisa iyo waxa uu nebigu sameeyey dhammaantood ay wada wanaagsan yihiin. Maalinta haddana kolkii asxaabtu ay ka tegeene ay jabitaanku uu ku yimid, mamnuuc bay dee isaga ka ahayd inuu cararo. Dhinac buu u yar ruqaansaday. Dabeed nin gaalada ka mid ahaa ee Ubay ibnu Khalaf lo odhan jiray, in badanna ku taami jiray inuu nebiga dilo, ayaa ku soo kediyey. Dhowr nin oo nebiga ag joogay baa wax ku riday. Markii la kari waayey buu nebigu yidhi, bal qaansadiiyo leebka ii dhiiba. Isagii baa toogtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu toogtay dhuuntuu kala helay ninkiina, sidii bay ugu dhammaatay. Mawaaqiftii la yaabka lahayd maalintaa waxaa ka mid ahaa mowqifkii uu istaagay Anas ibnu Nadiir al Ansaari, in ansaarta ka mid ahaa ayuu ahaayoo Anas la odhan jiray. Ninkaasi markii uu shaydaanku qayliyu yidhi Nebi Maxamed uu waa dhintay, ayaa isaguna Anasna uu qayliyo, waxau idhi: maa yaxbisukum cani alqitaal maa tasnacuuna bilxayaati bacdah. War maxaa ku samaynaysaan nolosha aad nooshihiin xataa haddii uu dhintayba Nebi Maxamed isaga dabadii, maxaa idina ka nooshihiin? Jihaadka gala ayuu lahaa oo uu ku guubaabinayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftiisii waxaa ka mid ahaa maalintaa iyadoo nabarro badan ay ku dhaceen, oo madaxa nabar uu kaga dhacay, oo dhoosha laga jebiyey, oo dhiig uu ka dareerayey, oo meel god ah uu ku dhacay, ayaa haddana waxa uu iska masaxayay dhiigga isaga oo difaaca ku jira, isaga oo la yaabsan dadkani sida ay u lugo'ayaan, oo uu lahaa: kayfa yuflixu qawmun khadabuu wajha nabiyihim biddam wa huwa yadcuuhum ilaa rabbihim. Dadkaasi sidee u liibaanayaan kuwa gaalada ah ee nala dagaalamaya, iyagoo nebigoodii wejigiisii dhiig sidaa ugu dhoobay oo ka buuxiyey, isna uu ugu yeedhayo Ilaahay xaggiisa, oo wakhtiga uu soo dejiyey Ilaahay laysa laka min alamri shay-un. Mawaaqifta waxaa ka mid ahaa mowqifkii Faatima bintu Muxamed, Nebi Maxamed inantiisii Faatima, aabbaheed ayay ka maydhaysay, iyadiyo Sayid Cali ayaa ka maydhaya wejiga dhiigga. Markii ay aragtay in dhiiggaasi aanu istaagayna, intay caw gubtay ayay nabarkii ku shubtay, sidii baanu isku taagay. Mowqifkii Cabdilaahi ibnu Xaraam, Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir binu Cabdilaahi aabbihii, mowqifkiisii baa ka mid ahaa. Markii uu arkay 300 oo munaafiqiintii ah oo ka soo noqday halkii difaaca iyo Uxud, ayuu dib u weydaartay isagoo dagaalka kusii socda. Runtii mowqifka Cabdilaahi ibnu Camar iyo bal kelimaadka uu lahaa ee Qur'aanku uu ku soo degay waynu arki doonnaa insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.